Iyo waa wacay telefoonka, waa wacay telefoonkaas, ma shaq qadka kuma jiro, live ma aha telefoonka, waa wacay. Wasiir, telefoonka Ilyaas iisoo dir, telefoonka Ilyaas iisoo dir, Ilyaas saaxiibkayga Ilyaas oo safiirka hadda laga dhigay, iisoo dir telefoonkiisa.
Waa ikanaa, soo qorba aan ku aragnaya.
Inuu wax soo qoro waayo, waa ikan inuu dhaho ama loo jeedo.
Waa ka sheekeeya dadka dhana, waa ikanaa kuu soo qorooy marka gabar gurmadaga.
Maxaa sameynaya?
Maxaa ugu qoran magaca kugu qoro? Soo qor.
Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Waa kaa qaadna, soo dhawow.
Waa dhowahay. Iqra, waxaan u malaynayaa Farxiyo caadiga ku dhashay, soo ma?
Yes.
Okay, labadaa wiil arrintooda waa lagu jiraa. Waxaan u malaynayaa inaad wax badan ka ogeyn. Xitaa maanta dad madaxa u tegay, fahmaysaa? Waxaa ku jiro yar ah guddoomiyaha ganacsiga safaaradda Soomaaliya ee South Africa ku leedahay, Cibaar Yare. Waxaa kaloo ku jiro
Cibaar Cibaar Ciidiid, Cibaar Bashiir.
Haa, Maxamed Ciidiid yaraa la lahaa, Maxamed Bashiir oo ditoorkii Sheekh Cali Cibaar uu dhalay, dhakhtarkii. Waxaa kaloo ku jiro guddoomiye Gacal baa ku jiro. Waxaa ku jiro nabadoon Maxamed Dheere. Maantana hooyada ay la kulmeen, ma garatay? Cibaarna Xamar uu joogaa. Marka saas u ogow in adeer arrinka lagama jiifo. Dad badan oo madaxaanu ku jiro. Marka insha Allah way hagaagaysaa kulley.
Abo, horta waa mahadsantahay, thank you so much. Arrintana waxaa waaye waxaan intaan ku ogaa waa inta yacni ani hooyaan isla raadinayo arrintan.
Maya, hooyo weydii, hooyo intaa ku noqotid maanta Cibaar Yare ma kuu yimid dheh iyo Maxamed Dheere, nabadoon Maxamed Dheere maanta.
Wuxuu soo bilaabay xilligii wiilka la waayay, soo maahan? 2 sano iyo heeheen ku socota, aboowe.
Hamay, laakiin annaga hadda dhoweyna soo gaartay, hadda dhowaan ogaanay arrinkan, maana ogeyn. Cibaar xataa hadda dhow ogaaday. Nin kaloo Dalabay la dhahayo, ganacsado weyn South Africa ku ah, yar kaloo ina Garjax la dhahayo. Anuu nin Cabdalla Sabti ah, ma garat, fahmaysaa? Maxaa la dhahay, madax badan baa ku jirto. Arrinkan dowladda iyo wuxuu u gudbay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, safiirka safaaradda South Africa hadda loo soo magacaabay, yarka raxweynta ah. Maxaa la dhahay, ii sheeg, Cibaar Yaroo yarka ay saaxiibo yihiin hal mar lasoo wada magacaabay. Garjaax Yare oo ah guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee Angola. Rag badan baa ku jiro. Marka waqtiga aan ogaanana bil lagama joogo xataa, waa dhowr week. Waxaan ogaanay annagoo qurbo joogta beesha Cabdalla Sabtiye, urur midaysan leh, qasnad leh, wax walba leh. Marka waxaan u gudbinay raggii madaxda ahaa ee Soomaaliya joogay iyo nabadoonnadii. Maxaa la dhahaa, madaxdan dowladda ay hadda ku xiran yihiin. Insha Allah arrinkaa isaga ah khayr uu kusoo dhamaan doonaa, ma garata? Ilaa yiraahdo.
Abo, hal su-aal ku weydiinaya. Cibaar wiilka jooga soo maahan South Africa?
Ha, laakiin hadda Xamar uu joogaa, ma garata?
Xamar uu joogaa, laakiin wiilasha maalintii la waayay Cibaar ana adeerkaya dhala, ma fahamtay? Waana la hadlay, wuuna ogyahay, ma fahmino? Maalintii la waayay u tagay safaaradana, maalintii la waayay isla bilaabna aniga asi, ma fahamtay? Ilaa haddaana dowladda daba joognaa, xafiis walba aan tagna, aboo, ma fahmino?
Waaya, follow back soo dhe. Cibaar anaa kugu xiri doono, guddoomiye Gacalna kugu xiri doono, nabadoon Maxamed Dheerena kugu xiri doono. Hooyana wac. Maantay la kulmeen Cibaar iyo nabadoon Maxamed Dheere, ma garata? Anaa kaa hubo hadalka isaga. Follow back soo dhe.
Geeri aa lagu sheegaa, nolol geeri waxaa ku ogtaa ma jiraan?
Maya, laakiin kolley wiilashaa may dhiman, laakiin waa xiran yihiin sidaa ilaa hadda xaqiiqda aan hayno waa taa.
Laakiin waxaa isqaba waayey, adi waxaa dhahda hal sana naga maqan yihiin, sax?
No, hal sano iyo hee maqan yihiin.
Ninkaan arka dagurna wuxuu dhaha 2 sano ka hor.
Maybe, yeah, it can be, yeah. 2 sano ka hor bay noqon kartaa, yeah.
Maya, horta dhalinyaradu way xiran yihiin. Markii wax la xooraansaday, midna waddanku hore u joogay, midna asagoo xuduudda soo galayo yaa lagu qabtay, kan kalena asaguu doona, ma fahmaysaa? Sida kulley ana akhbaarta aan ku hayo, waxaan ku dhihi lahaa follow back soo dhe, hooyana la hadal. Farxiyo caadi hadday ku dhashay. Maanta nabadoon Maxamed Dheere iyo waxay la
Laakiin waxaa yaab leh in le qofaa loo dilayaa kaliya inuu tahriib yahay.
May, waa la xiray wiilashan, waa la xiray.
Lama dilin, anaa ku dhahay naagtan way iska haysataa, gumaysiina ku haysataa, laakiin cid meesha inta u dhaqaaqda la hadashaa la rabaa qof shacab.
Naagta magaceeda ma soo hesheen? Magaceeda yaa hele?
Naagta magaca dhinaca daleeda, magaceeda xitaa ma aqaan ba.
Magaceeda ma raadin kartiin naagta saa u search garay?
Iqro, ina adeer, aan waqti badan ma hayo. Follow back soo dhe, follow baa kusoo iri. Maxaa la dhahay, ii sheeg, anaana dadka kugu xiri doona madaxda insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Arrinka wiilashan waa lagu jiraa, wuu soo dhamaanaya sida ugu dhaqsiyaa badan.
Thank you so much, waa Mahadsantahay walaalahay.
Qarash iyo wax walbay noqotaa.
Waa haddaa arrinta adiga ku jirtid adaa kaaga haray. Mar rabo xitaa inaan qof la hadlo oo ku baryaa inta haddaa qaban kartid adiga qabo. Just waxa rabo waa walaalahay labadaas wiil inaan helo. Intaasaana soo ordaa, meel u taagin male cibaar iyo qof.
Ma waa la helaya insha Allah.
Ogyihiin abuu, ma fahanti? Just labadaas wiil oo ila dhaltaa rabaa, waa haddaa wax ka qaban kartiin oo iimaan idinku jiro.
Haye, faataxada noo akhriya, faataxada noo akhriya. Ilaahay noo sahal baadi naga maqan. Faataxada noo akhriya hal mar. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيب baadida maqan, Allah noo sahlo. Labadaas wiil hadday dhintaan Ilaah u naxariisto, hadday nool yihiinna idinka Ilaahay mataqaanaa si fudud Allah mataqaanaa wax khayr qaba soo yeeriyo, cadowgana Allah ka qabto. Allah ka indhasaabo suuratulilaaf fadligeeda, Allah uga indhasaabo gaalada haysta wiilashaas insha Allahu tacaala. Adiguna jimcooyinka xoogaa sadaqaa u bixi.
Sadaqa waa bixiyaa, salaatuleylna waa u dukadaa, welina waa u wadaa intaa aniga nafteyda xitaa.
Xoogaa sadaqaa u bixi, sadaqadaa furanaysa insha Allah tacaala waa la helayaa, waayo waa isfasaxayaa dhammaantood fasaxaya.
Waa mahadsantahay Daahir Cali Sow. Waa islaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daahir Cali Soobow, kiiskan Sahro Garaad abow ma aha qof la caawinayo, kiisay wadataa, ma qabatid.
Saare Garaad, haye, soo dhow Saare Garaad.
Adeero.
Weynay kaamiradayna furanay.
Xalay.
Ya.
Xalana wuu joogaa.
Sahro Garaad, kaamirada furo.
Yaa xalay dhehaysa wiilka habeen dambe ii keen.
Haye, diyaar waay.
Haye.
AJ maanta muxuu dhahay? Waa dhiiga ogolaa buu soo dhahay AJ maanta.
Soo qorayo maanta dhan waxaa loo
Dee bay kastiga.
Ha.
Kaamira u dir.
Daahirow, ninkii aaway aan kuu diray adiga oo ninka cunuga iga dhalan kuu diray aawe? Cunug nin dhala aabihi laleeyahay aawe? Jaamuus wiilka adeerku ah ma maxay igu raadin weysa?
Waa la iwaalay, waa la iwaalay.
La Daahir dee aaway dee ninkii cunuga iga dhalay?
Wallahi Maxkamadda waa la waalay.
Daahirow, wallaahi horta maxaa ii nacdo horta Daahirow?
Habeen hore gabar ay soo wacday, waxay inta mataqaanaa maxaa qabane, ma dad gaar ha u shaqaysaa? Waa naxay, maxaa ka hadlaysa ninkeygi?
Daahirow, kiis adag waxaa la ii sheegay.
Telefooniga ma qabanayo, maxaa qabane ku dhahday? Waa yaab, acuudu billahi.
Aniga kuma soo waca, aniga isma hayna, isma wacana, waa ogtahay aniga waxa waaye.
Habeen hore gabar soo wacda waay, ninkeediyo 3 habeen u imaan ay dhehe cadaalad ma tihid, dadka uma shaqaysid miya? Shacay ilaada way waabinaysaa, anay waabinay ninkeedii waa.
Walaahi nimankooda inaa annagana nimankii ilmahooda ka tegay inaan noo raadin weydo waxaas xaq miya? Daahirow, waxaa la ii sheegay in lagu soo socdo oo qaan la ii haysto la yiri nin bay de. Daahirow, ani marka
Maya, adiga dhaima sheegan ku hayaa tiim waa layla soo hadlay, nin dartaa u baxay oo dartaa u dhibtooday oo dartaa u dhintay ayaa lagugu hayaa oo kiisa.
Kiiska waa kaa dabageenayaa, kiiska inaa qabati waay. Aniga ragba waa inaa qabati waay kiiska, laakiinse manaal waa salaamay, manaal waa salaamay.
Kuwa maqnaa.
Manaal waa salaamay, manaal waa salaamay, soy soyna hadday joogto waa salaamay. Saaxiibayaal, waa idin salaamay iyo inta kale oo Soomaaliyeedba. Boowa dee muxuu ninku u baxay? Baxayay, muxuu u baxay? May weydiis.
Maxay u baxay ninka u sheeg.
Hadda kaagama warrami kara, mar dhan inaan kaaga warramo waaye.
Waan kaa
Keena familkiisii ee soo wada saara oo kaliga hadli maysid.
Yaa waay?
Ninka familkiisii.
Ninka famil, ninka maydka asaana oo maydka canshuuray, maydka wasaaba idinku dili rabay. Maydka ayagaba ogaaya, maydkiisa ma canshuuray ninkii. What are you talking about?
Ee hadda waa lagu haystaa.
Wala meesha booliisaa joogay, meesha evidence wax la dhaha jiro, meesha America la dhaha, ma garan. Joojiya nacnacda, waa America la dhaha. Boowa ninkan adi mar dhan ani ADHD a qabaa, waa ogtahay, alaabta inaan neefneefsada u baahanahay. Aniga I'm not ready. Waxa waaye inaan waxaa rabaa mar dhan iblamise, ma fahmi. Hadda shaqo inaa aado waaye mar dhow, ninka la yihahdo maxaa la dhahaa, Daahirow, shaqo inaa aado waaye abo macaane. Midda kale horta aaway ninkii ilmaha dhalay ay dhaha kusoo raadinaa?
Diamond.
Yes.
Faadimo waa qofka kula hadlaysa.
Hi, Sheekh Faadma Aadan maa joogtaa?
Yes, how you doing? How you doing?
Baby, I'm fine. Waa fiicanahay, see tahay? Nin waa hore dhintay, nin idili rabo waa hore dhintay. Markaa caan noqday naagta cunuga ninay naga qabtaa, nin wiilkooda anuga idili rabaybo, wiilkooda cunugna kamaba teginbo, wiilkooda anuga idili rabaybo.
Oo hadda fiir, ninka lagu raadinayo ninkaas waa rabtaa maya camal, yani in lagugu soo celiyo camal ah?
Maya, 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 wiila u hayaa, wiilkiisaa rabo.
Oh, okay.
Mid daalan oo wiilka dhalay waa hadda ka horo, wiilkiisaa rabo abaay macaan.
Maasha Allah.
Hala iska ilaaliyo nimanka daalan oo ilmaha laga dhalaayo, hala iska ilaaliyo nimanka maxaa la dhahaa, daroogaysan oo ilmaha laga dhalayo oo qaadka cunaya, hala iska ilaaliyo ilmaha yararka. Nin generic fiican aan ahayna ha ka dhalina ilmaha yararka. Nin daala hadda kasho loser buu noqonaya. Hala iska ilaaliyo, walaalayaal.
Taasina waxay ahayd Diamond oo ah naag professorada oo ka qalin jibisay ee guurka. Tanagal kaamirada furo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Kaamirada furo kuusoo diray. Kaamirada furo.
Sahro Garaad, kaamirada furo.
Waa furtaa baxay. Asalaamu calaykum.
Safe dhaho, safe dhaho, maku furay.
Laguma arka, seef dheh, seef dheh, laguma arkee.
Hadda.
Haa.
Haddaa safe gareys waa Bismillah, maasha Allah.
Haddaa lagu arkaa. Maasha Allah.
Gabar yar oo qurux badanaata, maasha Allah, soo dhow. Magacaaga saddex noo sheeg.
Zahro Garaad Ciise Olyaale.
Qolo maad taa?
Habar Gidir.
Habadiyaa ka taha?
Cayr.
Garaad Ciise Olyaale. Cayr yaa ka taha?
Ree Ayaanle.
Weji ree Wehli dheera leedahay.
Ree Maxamuud Qurbacaana.
Ree Maxamuud Qurbacaad tahay. Markaa hadlaysa xitaa cosooda u eg tahay. Haye, haye, xagee joogtaa?
Nairobi.
Nairobi joogtaa. Haye, maanta maxaa daraa? Ii sheeg, kiiskaaga muxuu yahay?
Waxaa darnaa wiil yaroo 19 jir ah wuxuu iga aaday magafe.
Haye.
Aabihiisna wuxuu degayaa Maraykan.
Haye.
19 sano ka hor aan kala tagnay.
Haye.
Wiilkii maalin walba waxaa la iisoo dirayaa soo la jir dilaayo.
Haye.
$16,000 ay sheegteen.
Haye.
Aabihiisna waa riij, nin Maraykan nin ayaan la cayr ree Liibaana oo ree Xayla Baniina oo Maraykan degan waay.
Ya wiil reer Liibaana oo aabihii lacag leeyahay oo Maraykan degan yahay.
Oo taraage leh oo Xamar hadda guri ka soo gatay.
Sawirka aabiis ma haysaa?
Informationkiisa dhan ahaa waa kuu soo diray, taleefankaada ku jira, Ubaxna waa u diray.
Ubaxay bal kaaga mahayo.
Informationkiisa dhan waan kuu soo
Haa, laakiin sawirka aabihiis oo keligiisa kee waaye? Ninka boorsada jiida miya?
Maya, ninka boorsada jidaa wiilka waa marka hadda marka la jir dilay oo magafa dilaayo iyo markiisii hore uu waaye. Labada sawir.
Marka aabaha muxuu wataa dharka? Wax badana ii soo dirtay Sahro, too much. Kee ka soo saaraa marka?
Wax badan aan kuu soo diray. Lambarkiisana meeshaan
Keen soo saaraa marka?
Labada sawirba soo saar, waxa dhan tus aboowe.
Asaga sidoo u yaalaa ninku muxuu sitaa? Too much waay wax sawirada meesha ka buuxa. Sawirada ninka ii sheeg aan kuu soo diray.
Sawirka oo aabbaha soo ma sheegaysa, Faysal Xasan Mataan.
Aabaha sawirkiisa ii sheeg, waa degayaa, kaligaa meesha ku haray sidee.
Sawirka aabbaha sheeg.
Aabaha sheeg aan ku diro, Daahire.
Sawirka aabbaha ma ku jiro aabbahay, sawirka aabbaha ma ku jiro.
Ma haysid miya aabaha sawirkiisa?
Sawirka aabbaha ma haayo.
Okay, waa degayaa marka, Daahiro.
Iisoo dir kuwa kale, iisoo dir.
Waxa kale dhan u dira aboowe.
Ninka ilmaha u dhashay sawirkiisa ma haysid miya?
Ninka 19 sano ka hor ani kala tagna, ma fahante, sawirna kama haayo. Wiil baa hadda idhaa sawiraan kuusoo dira, Maraykanka joogo, waa ka sugaynaa hadda uu isoo gaaraa intaa inta ku jiro waan kuusoo dirayaa. Laakiin waxaas dhanba muhiim ma ahan oo magaciisa saddexan, Maraykan, taleefankiisa, wiilka, wixii oo dhan baan taleefankaada kusoo diraba.
Okay. Okay, sug.
Okay.
Meeqa jir waa wiilkan?
19 jir.
Adaaba gabar yare.
Curudkayga waaye dee, anoo yaraan dhala dee. Isaga waaye Munasar Faysal Xasan Mataana la dhahaa. Mataan Axmed Xaylo waaye. Ayaan la ree Xaylo baniin waa ree Liibaana. Waa kaas. Sax waaye. Sax waaye, haa, waa saxsan tahay.
Telefonkiisa aawo? Ima soo dirin telefonkiisa.
Waan kuu yeeri, waa kan, anaa kuu yeerin karaa.
Ha yeerin, ha yeerin.
Ay.
Luuqa igu soo dir.
Ay, luuqan kuusu dirahaya. Luuqan kuusu dirahaya. Qoraalka oo aa haysid oo labada sawir qoraalka aa haysid lambarka ku qoran asaga waaye. Laba sawir ma haysido iyo qoraal dheer oo ku qoran lambarka u koreeya asaga waaye. Fiirsa meesha. Waa kaas, waa kuusoo diray meesha calool xumada eh. Haddaan kuusoo diray waa kaa, fiirso lambarka waa kaas. Wiilka labadiisa sawir ayuu kor saaran yahay lambarka. 12 u dambeysa waa lambar Mareykanka ah.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Sahre Garaad iyo saa'ilo joogta oo leebkayga 7500 oo qof daawanaysa saaran. Kiiska wiilkaagii baa laga hadlayaa oo magafaha haystay. Nin cayr hore Liibaan inaad ii sheegtay oo qoys caana ka soo jeeda oo lacag leh. Oo arrintaasaan rabaa inaad fududayso oo waxa aan kala hadlayna qof kale ma ahe, wiilka aad dhasho weeye. Haddii wiilka adiga aad dhasho sax yahay, in waxaan kaa rabnaa hawsha sax ka qabato.
Keligiisoo ilmo ka qabaaba.
Ya.
Keligiisoo ilmo ka qabaa reemataan Axmed Xaylo waaye. Nabadoonka Xuseen Weged ah adeer u ah. Ma fahanti? Halka cunug buuba qabaaba. Wuxuuna dhaha keliyaha iyo beerkaa laga baxsado, wuu amray in keliyaha iyo beerka laga baxsanaa. 16,000 oo doorintaa dhiibi lahaa ayuu yidhi, keliyaha iyo beerkaa laga baxsado. Anigana ma awoodo 16,000. Haddaa awoodo Faysal maba u baahdeenbo, laakiin $16,000 ma awoodo. Wuuna ku amar ku taaglaynayaa, ilmo kalena ma haysto, keligiisoo ilmo ka haystaa. Keliyaha iyo beerkaa lagala baxo yidhi, 16,000 oo doorintaa dhiibi lahaa. 100 qof aan u diray, nabadoon qabsada ma lahan, adeer qabsada ma lahan. Waa faamil shan qofood ka kooban oo isku af ah. Wiilka hala dileen, isku af karteen, hala dilo.
Gabar Sacad.
Gabar Sacad ma qabo. Samaroon oo qabaa, gabar Samaroon iyo gabar Shaanshiyo isla qabaa.
Gabdhahu qaba waxaa la yidhi Sacad, Sacad maahe, waxaa la yidhi waa Samaroon iyo Shaanshiyo qabaa.
Nabadoonka ree ayaan la adeerkiisa Allah u naxariistay Xuseen Weged, ree Mataan Axmed Xeylo waay. Faysal Xasan Mataan Axmed Xeyle Samatar Ruute Faarax Liibaan aa la dhahaa.
Maya, bal sawirkiisa ii soo dira. Ani hadda way balooga waskay baloogay, ani baloogo isaaray, laakiin reer Liibaan oo dhan bay arrinta gaaraysaa ee wiilka haddii wiilka la haysto, wiilka liyaha laga baxa afmaa, wiilka dii la haysto oo aabihii iyo mas'uuliyadda saaran.
3 beri aa loo qabtay wiilka in la dilaayo, 3 maalmood ay u qabteen. Xitaa lambarka magafaa aan kuu soo diray oo dadka haystaan hadda jir dilaayo. Wuu ku baloogayaa because of inaa inta soo aadaa wuu ogaa.
Wala daawana, hoosaan joogaa weli.
Waa idin daawanaya, haa. Waa gar ma gash kamana baxdo, tol qabsadana ma lahan, ehel qabsada ma lahan.
Qasab bay u geli.
Tol male, ehel male, ciddiisa dhan waxay isku raaceen oo shan qofood hala dilo wiilka yarkaa.
Waxaas qasab bay u geliye. Ma taqaanaa gabar walaasha Deeqa la yidhaahdo?
Ingiriiskay deganta ahaa, Deeqaa la dhaa, wala way ku hoy ku abba Deeqa Xasan Mataan baa la dhahaa.
Siciid ma taqaanaa?
Siciid haa, Xamar oo jooga, adeerkiisa abis la shawaay, waa halka adeeroo haysto, walaalkiisoona ku fikir yahay, waa reeraan isqabsanin waaye. Aniga wiilkan 19 sano anaa soo gaarsiiyey, $1 kuma sheegto noloshiisa intuu la egyahay, $1 kuma sheegto. Anaa soo korsaday, laba jeer oo Qur-aanka dhameeyey, dugsaroo ka soo baxa, anaa kusoo tiirita cabeele, $1 kuma sheegtan. Haddii maxkamad cadaalad la helo, 20 sano intuu ku noolaaba laga rabaaba. Asna hadda wuxuu leeyahay magafaha dilo, waa qaatil dariiq, waa doqon xoolo yeesho, waa doqon xoolo yeesho waaye. Allihii rasuul ka furtay.
Waxay iga dhaadhacsinaysaa nin cayra oo ree Ayaanla cadda ah oo reer Liibaana ayaa wiilkiisi saan ah maanta ka dhuumanaya. Taas baa dhacsinaysa.
Kitaab Qur-aan soo qaba hee, ani hooyaan ahee, kitaab curudkayga waay, anoo 16 sano jiro aan dhalay wiilka. Inta waxaan ka asaga dhan waxaan ka weynaa 19 sano. Kitaab Qur-aan soo qabso, waa dhaaranaya, asaa dhalay halka cunug haysta, weliba inkiray, adduunka ku inkiro, weliba meel fiican laisku inkiray, magafe ku inkiro, magafe. Because of aniga ma dhuumana, ani ayaan reer Maxamuud Qurbaca oo reer Ciise Olyaale eh, Allah naxariista gani Olyaal dhinta, adeer ii ah. Intee ku aan maa dhuumanayo? Ma qofaa been sheego inta imaado Daari Calisow daruufa intay keentay nin taajir ah, afar gaari.
Walaashiisa hadda ila hadlaysaba, Deeqa bay ila hadlaysaba.
Afar gaari nin leh, nin intaraagya leh oo hadda Galmudug guri ka soo gatay ee wiilkiisa waa kas before iyo after, waa kas wiilkiisa u qurux badan yahay. Ku inkire nolosha ku inkire. Haye, Deeqada laftirkeeda hadda kula hadlayso waxba kama galanay tiri. Hadda markii Daari Calis oo imaada muu tol yeelanaa wiilka, waxba kama galanay dhaheene. Nin aabihiis lacag leeyahy because rich waay, halkaa cunugoo Ilaahay ku ciqaabay oo adduunka ku inkire.
Kaalay, ree Ayaanluhu masaasa, ree Ayaanluhu isma waxba isma ceshtaan.
Reer Liibaanka isma ceshtaan, special reer Xaylbanin isma qabtaan, ismana ceshtaan. Ani because of naf gowracan geedkama leexdo. Waxa la jir dilaa waa wiilkaygii aan waxna u awoodin, aabihiisna taajir yahay. Wuxuu yidhi bacmadoo ha qaato, reer Qurbaca ka tuugsato, reer Qurbac miska lahan diyadan. Maanta haddii nin kale reer Qurbac dili lahaa oo jufada ani aan ka dhashay dili lahaa, Faysal bacmadoo oo soo qaada lahaa iyo tolkiisa lacagta ayagaa diyada qaada lahaa. Haddana maanta wuxuu ku inkiray magafe, reer Qurbac diyada ma lahan, mee tuugsato yiri, reer Qurbaca u qaadato yiri, reer Ciise Olyaal. Ani teeda kale aabahayna wuu dhintay, adeerkayna wuu dhintay, laakiin ninkan waa doqon xoolo leh waaye, waa doqon xoolo leh.
Horta kambeynkan waa kambeyn weyn waayo.
Kambeyn weyn waa. Aniga wallaahi taleefankaa intaan soo raadiyey waxaan kuugu imaaday gabadha.
Kambeyn weyn weeye. Habargii o dhan baan isu keenayaa, Ayaan la Cayr o dhan baan keenaynaa, odayaashii oo dhan baan keenaynaa, dhaqankii oo dhan baan keenaynaa, qabiilada habargii o dhan baan keenaynaa. Wiilka hadduu aabbiye xoole heestana aabbiye Hadduu haysana Saaranta annaga inaan bixino wey, inaa oysa.
Waa haystaa. Waa haystaa. Maasha Allah, waxaan kuu soo aado waayaba wiilka adeerna waa u tah, abtina waa u tah, laakiin haddana doqon xoolo heesto oo adiga aad xaniyaada wax iiga qaadi kartid aan ku soo aado aniga, ma fahantay? Oo tolna lahayn. Teeda kale reer Liibaan, reer Xaylbanin ismaba qabtaanba, ismaba qabtaanba. Xitaa qabiilka wada waalan, familkii oo dhan 12 qofood ay ka kooban yihiin, macalaa eedooyin, waxba kama galno. Ninka teeda kale waa 50 jir, aniga ku dhawaad 15 sano waa iga weenya. Halkan cunugoona haystaa, wuuna dayriye, ma soo korsan, biil ma siinin, hal qaada bariis kuma sheegto. 3 bilood uurkiis anoo lahaan kala tagna, anaa inta la soo ekeeyey. Maanta daruufaa imaatay, walaalow ka deey mugafo, gacan cadow ku jiraa. Xitaa waa marka dambe waa fuulayaan oo nimanka maxaa la dhihi jiray meesha jooga qaniisiin waay, cunugaada meesha ka furo, waa u diiday. Saddex naagaan ku aroosaa yiri, $16,000 aan munasar ku bixin lahaa Faysal.